Casrigan aynu nool nahay, dadku ma u hayaan fursad ay ku sameeyaan muuqaalo yaabyo xiise leh. Waxaa ka caawiya inay muuqaalada duubaan taleefanada casriga ee la wada helay. Xalqadan waxaan idinku soo bandhigi doonaa badh ka mid a muuqaalada uga cajabta badnaa ee baraha bulshada la soo geliyo. Like saar haddaad jeceshahay inaan soo badina muuqaalada sidan oo kalea. Waxaa lagu sifeeyaa lamaanahan inay yihiin dadka uga caajiska badan caalamka. Iyagoo sariirtooda saaran ayay tagaan makhaayadaha cuntada ee magaalada ku yaala, kadibna waxay ka dalbadaan cuntada. Laakiin waxaa xaqiiqa ah inay wakhti badan ka qaadatay inay sameeyaan sariirta sida baabuurka oo kale ah. Labadan qof waxay soo duubeen iyagoo ku tartamaya ciyaartan, laakiin dadku waxay aad ula yaabeen qaabka ay u degdegayaan. Haddaad wax macluumaada ka haysa ciyaarta qaabkana, commentiga noogu reeb. Xamaasada ay leedahay waxayna istaaheshaa in la tijaabiyo. Bal eeg shaqaalaha ku madadaalanaya shaqadooda, ma dareemayaan kulaylka, waxayna xoojinayaan weydha tidhaahda shaqadaad jeceshahay qabo ama shaqada imikaad haysi jeclow. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Google Yug. Xarakadan uu samaynaya waa cajiib runtii, wuxuuna u boodayaa kor isagoo labadiisa gacmood ka hooseeyaan lugihiisa. Wiilkan wuxuu gacanta ku sitaa guluub leydha oo weyn, wuxuu isleeyahay qarxi isagoo nuuneer hoos fadhiyo, laakiin markuu ku dhaftay wuxuu noqday caag laastiiga. Dadkii naxsanaana way qosleen. Ciyaartan uu qofkani samaynayaa waxay caan ka tahay waddanka Maraykanka, waxaana loo yaqaanaa skateboarding. Inkastood hore u aragtiyadoo lagu ciyaaraya baraf amba badda, haddana qofkan wuxuu ku dul samaynayaa loox qalqallooca, waana ciyaar halisteeda leh. Eygan markuu arkay intii mulkiyadiisa lahayd inay kusoo laabatay guriga, aad ayuu farxay. Wuxuu cabiray xamaasadiisa isagoo ku dhowaaday inuu duulo. Tartamahan wuxuu ka wada yaabsaday daawadayaashii isagoo tiro badan oo biti ah kaga jaray muddo gaaban. Ninkan wuxuu ka yaabiyey ninkan kale, wuxuuna qardaaska geliyey tuumbo yar, kadibna wuxuu ka soo saaray tuumbo weyn. Dhalinyaradan waa kuwa talent sare kubadda cagta, waxayna ku yara xakameynayaan hawada iyagoo kubaddan lugta ku xakameynaya. Haddiiba haddaad ciyaartoy kubadda cagta xirfad ula tahay, sidan ma samayn kartaa? Haddii aad tiraa si fiican ila soco khiyaamada uu sameynaya ciyaartoyga turubka ciyaaraya, waad ku indhadaraandaraysaa. Xarakadan wuu sameynaya aad ay u degdeg badan yihiin runtii. Aaladan aad bay dadka uga yaabisay, waa mid ilbidhiqsiyo gudahood geedka kaga daadinaysa caleemaha qalalay ee khashinka ah. Muuqaalkan arday mekaaniga barta ayaa isku dayay inuu taayirka gaadhiga geliyo. Sidaad aragtaanba, markuu taag waayo waxa uu imanaya macalinkiisa, waxaana u gelinayaa qaabkan yaabka leh. Kani waa muuqaal laga duubay halka sare ee cimaaratu Burj Khaliifa, diba ugu dheer caalamka. Qaabkiisa halka sare marka laga eego, wuxuu egyahay geedka loo yaqaano Red Spider Lily. Waa geed khaasa oo laga helo wadamo kooban oo beriga dhexe ku yaala, waxaana la sheegay in nashqadayaasha sameeyey cimaaratu Burj Khaliifa ay ka qaateen nashqada xagga sare ubaxaynu soo sheegnay. Muuqaalkan waa dalka China, waa mid ka mida tuulooyin buuraleya oo ku taala dalka China. Laakiin su-aasha muhiimka ee isweydiinta leh ayaa ah, sidee ku awoodeen inay gaadhaan ilaa halkan? Halkan waxaa kubadda koley ku ciyaaraya laba kooxood. Koox waxay ka kooban tahay rag waaweyn, kooxda kalena waa ciyaal yaryar. Laakiin haddana iyadoo sidaa, raggii waaweynaa ciyaalkii yaryara ayaa ka badiyey. Muuqaalkan waxaa laga duubay bisad amba yaanyur kolbasaad u taqaanid oo daawanaysa filimka libaaxyada ee The Lion King. Markii hore waxay iskaga daawanaysa si caadi ah oo may cabsanayn, laakiin markii libaaxa weyn ee aarkay soo muuqday, baqdin awgeed meeshii saarnayd bay ka dhacday. Muuqaalkani wuu iga qosliyey. Waa dhalinyaro fadhida qarka waddada, waxay sitaan boodh ay ku qoran tahay "Nagu saydhi biyaha". Mar kasta oo meesha gaadhi soo maro, gaadhiga ayaa si xooga biyaha ugu saydhinaya, wayna wada qoyayaan. Ninkani waa ranjiilo maskax badan. Wuxuu qaabkan cusub u nashqadeeyey guriga. Intay hawl badan ka qaadan lahaydna, wuxuu nashqadan u isticmaalay bacdan. Qofkani wuxuu lagu sawirayaa shimbirta quruxda badan ee daawuuska isagoo isticmaalaya midabo ka samaysan budo. Natiijada wacan baana ka soo baxday. Daawo sidai qofka fartiisu u nidaamsan tahay una qurux badan tahay, waxaa la moodaaba inuu kombyutar qorayo. Bal daawo ninkan wuxuu ku barayaa sida indhasarcaadka beentaa loo sameeyo, waana wax la baran karo haddii lagu calcaliyo. Qofkani waa shiishyahan, wuxuuna aad ugu dheerayaa shiishka. Wuxuu kubadda ku wada ridayaa koobabka isdul saaran, iyagoon mar keliya koobabkaasi liicin. Wuxuu u muuqdaa qofkani inuu cunto diyaarinayo, laakiin waxaa soo jiitay dadka qaabka uu burka amba daqiiqda u jarjarayo. In la arko qof ibni aadana oo timaha iska jaraya waa caadi, laakiin hore muu aragtay faras timaha laga xiirayo? Bisadan intay kubadda aaryanaysay ay islahayd soo qabo, waxay qaabkan qosol kale ku dhacday uguna xanibantay daloolkii kubadda loogu talagalay.
Sawirlahan waa mid aad u xirfad badan, isagoo isticmaalaya warqad jeexan wuxuu awooday inuu sawiro sawir macquul ah oo dhammaystiran. Barkadan waxaa ka buuxa biyo, waxayna u muuqataa mid aad u gundheer, laakiin qofkan wuxuu iska soo duubay muuqaal isagoo ku dul qadaadaynaya. Waxaa la soo saari kari waayey siday dadkani ku awoodeen inay u fadhiistaan qaabkan. Adigu ma is leedahay waa suuragal? Haddaad jeceshahay dalxiiska, waxaan kuu soo bandhigayaa inaad booqato soona tijaabiso goobtan hoosu dheer ee laga boodayo. Dhallinyaradani waxay gabadhan geliyeen halis siday ugu boodboodayeen leexadan, waxayna gaadhsiiyeen gabadha heer ay saqafka sare guriga soo taabato. Waxaa lagu tiriyaa magaalada Barcelona mid ka mid a magaalooyinka ugu bilicda wacan caalamka. Marka dusha sare laga eegayana waxay noqotaa mid aad u sii qurux badan. Eygan mulkiilihiisa ayaa si fiican u tababaray, wuxuuna gaadhsiiyey heer uu adeega maalinlaha suuqa uga doono, kadibna guriga ugu geeyo. Waxaa la odhan karaa qofkan wuxuu shahaado sare ka sitaa cilmiga fiisigiska, waxaana ka marakacayay labada kubadood ee uu dhanka kale ka soo tuuray siduu ugu hubsaday godka. Shaqaalahan wuxuu si fiican u soo diyaariyey arooska keegiisa, laakiin markuu hoolka soo galay ayuuba kufay, keegina ka dhacay. Daanyeeradan iyo ilmaheedaba uma aha maalin wacan. Waxay goor roobdaayo ku dhex xanimeen biyaha bartankooda, yaxaasna wuu ku hareeraysnaa. Bisadani way fajacday kadib markay aragtay dumadii ay midda keliya ka dhaqaajisay oo si toosan oo isleeg u wada dhacay. Weli maaragtay mishiin daqiiqada kooban timaha kaaga dhigaya timo jilicsan oo marmaran? Wuxuu egyahay qalab fiican, laakiin run iyo been wuxuu yahay ma kala ogin. Cunto kariyaan wuxuu shaqadiisa u haystaa si hufan, wuxuuna ku jarjarayaa khudaarta ilbidhiqsiyo isagoo neegayn. Gabadhan waxaa dhabarkaga dhiga jiray qaafira badan, waxayna awoodi weyday inay iska daadiso. Bal daawo sida looga furfurayo. Waxaa baraha bulshada qabsaday sawir bas uu isku marmaray maska nooca ugu weyn loo yaqaanana anaconda, laakiin markii dambe waxaa lasoo bandhigay muuqaal caddaynaya inaanu waxaasi ahayn mas. Halkii ay xabad xabad uga dejin lahaayeen, daawo qaabka howlfududaynta iyo degdega badan ee shaqaalahan looxaanta uga rogeen gaadhiga. Ma garan karna sidee waxaasoo injiri qofkan ku gashay, balse muuqaalkan laga duubay markii laga nadiifinayay waxay dadka ula ekaatay wax laga wiswiso oo laga yaqiiqsiyoodo. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeennii maanta. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee aad noola soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Maca asalaama, fii amaaniillaah.